Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha badnayd, horumarka ummadeed, midka dal iyo midka dowladnimo ee runtii ka hana qaaday ama ka dhaqan galay deegaanka Puntland, iyo horumarka dowladnimada ay ku tallaabsatay dowladda Puntland, iyo deganaanshiyaha iyo walaaltinimada ay muujiyeen ama ka muuqata dadka reer Puntland. Waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan. Waa horumar aad gaarteen, anad u gaarteen idinka laftiinna iyo shacabka Soomaaliyeed intaba aad u gaarteen. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii aad iyo aad qiimaha badan u lahayd, Soomaalinimada, dowlad jacaylka, ee xushmadda iyo qadarinta madaxtinimada ay ku dheehnayd ee nalagu soo dhoweeyey deegaanka magaalada Boosaaso, oo runtii shacbi aad iyo aad u qiimi badan oo Soomaali ah ay joogaan. Waxaan leenahay idinkuna waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinnii qiimaha badneed, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Sida caawa halkaana lagu tusay, dowladda Puntland shaqo aad iyo aad u qurux badan oo dadka reer Puntland ay ku faani karaan, Soomaaliduna ku daysan karto, ayaa runtii deegaankan ka qabsoontay sannadihii badnaa uu soo jiray, iyo gaar ahaan tii 2015 ee caawa halkan lagu soo bandhigay. Waxay ahayday wax aad iyo aad loogu farxo, ididiilo aad iyo aad u wanaagsanna muujinayo. Dadka reer Puntland waxay weligood caan ku ahaayeen dowlad jacaylka, iswalaashiga, uhiilinta nabadda iyo deganaanshiyaha oo ay ku caanamaaleen kuna soo gaareen halkaas ay soo gaareen. Waxaan leenahay ka sii wada halkaas, kuna sii dadaala in ay idiin sii xoogaysato horumarkaas iyo wanaaggaas. Sidoo kale muddo 18 sano ah dowladda Puntland waxa ay dadaal ugu jirtay in ay deegaankeeda ay nabadayso, dowladnimo ka dhaqan geliso, tii kale oo Soomaaliyeedna ay door weyn ka qaadato ayay Puntland muddo dheer u taagnayday. Waana sidaa hortayba madaxdii halka ka dhawaaqday u tidhi, hooyadii dowlad dhisidda Soomaaliya ee lagu tilmaamay ayaan aniguna qirayaa in ay tahay. Dalka Soomaaliya guud ahaan colaaddii sokeeye mar hore ayay ka dhammaatay. Dagaaladii sokeeye ee aad iyo aadka u baaba ahaa ee horraantii sagaashameeyadii dalka dhan wada gaaray maanta way ka dhammaateen Soomaaliya. Fowdadii dagaalkaas sokeeye uu dhalay ee daba socotayna inteeda badan way dhammaatay maanta. Dagaalka keliya ee ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya maanta uu ku jiraa waa midka cadowgaas, maxaan ku rahay, meel walba taabanayo ama tahdiidka ku ah, meeshii markaa aanu ku hayna tahdiidka ku ah, waa midka, maxaan ku rahdaa, nabaddiidka ee kooxdaas Al-Shabaab la magac baxday, oo runtii ah dad u taagan gumaadka iyo bahdilidda ummadda Soomaaliyeed. Kuwo kale oo ka sii xun oo magac kale ayaguna watana waa kuwa hadda soo baxay. Anigu waxaan qabaa wax weyn oo ay isdooriyaan ma jirto. Waa laga yaabaa mid in la yidhahdo midkaani midkaani waa ka sii xun yahay, ama midkani midkaani waa ka sii waxshsan yahay in la yidhahdo waa suurtagal, laakiin dhammaantood waa xoogag u taagan dumin iyo, maxaan ku rahdaa, ummado dhan inay adduunya beel iyo aakhira beel ku ridaan u taagan waaye. Marka colaadooda iyo dagaalkooda iyo dadaalka aan ku jirnay iyo daafacaadda iyo tirtiridda aan ugu jirnaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogee waxba uma kala sokeeyaan, waana dadaal socon doona haddii Alla yidhaahdo. Dalka Soomaaliya marka waddadaas uu soo maray dalkeennu, adduunyada dhan waxay nala qirtay oy ka markhaati kacday, oo hay'adaha waaweyn ee caalamka ee qiimaynta ku sameeya dalalka iyo dowladnimaduba ay wada qireen sanadka la soo dhaafay ee 2015 gebagabadiisii Soomaaliya in ay ka soo baxday dowlad fashilantay markii la dhihi jiray, ama waxa afka qalaad lagu yidhaha failed state, inay ka soo baxday waa la wada qiray, waana looga markhaati kacay taa.
Soomaaliya inteeda badan waxay ku soo jirtaa waxaa la yidhaahdo dib u kabasho ama dib u soo kabasho, oo ay dib u kabashadaasi dowladnimadeedii iyo amnigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo dib u heshiisiinteedii iyo wixii oo dhan ay ka soo kabanayso colaaddii iyo dhibaatooyinkii sannadihii badnaa ay ku soo jirtay. Intaa laakiin waxaa dheer ee soo kabashadaasi lafteeda Soomaaliya dhexdeeda in lagu sii kala horeeyo oo ay kusii kala weyn tahay. Puntland 18 sano oo dowladnimaa kadib soo kabashadaasi way kasii gudubtay, horumaray taagan tahay, iyadoo hadda horumarintii heerkii horumarintay taagan tahay. Waxaa daliil u ah maanta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland kuwa hadda ka dhaqan galay, tii maanta aan soo furnay ay ka mid ahayd, iyo kuwa hadda ama dhagaxoodii la dhigay ama muxuu ahay hawshoodii ay socoto. Arrintaasi dib u soo kabasho ma ahana, waa arrin, waa horumar. Mashaariicdaas waa mashaariic horumarineed weeye. Marka Puntland waxay ay horudhac u tahay Soomaaliya horumarka ay kulli inay wada gasho dhowaan ay tahay haddii aan la yidhaahdo. Dadka reer Puntland, sida madaxweyne Cabdiweli uu caawa halkan ka hadlay, dadka reer Puntland way hadleen. Waxaan rabaa laakiin dadka reer Puntland inuu sheego ajandaha Soomaalinimada ah ee mathalan Puntland weligeed ay u taagneed oo ay ka mid ahayd federalismka, dalku inuu dal federaal ah noqdo. Ajandahaas caawa miyaanu dhaqan gelin? Soo ma aha muxuu ahay riyadii iyo hamigii dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo dhaqan gelayo dhammaad kusii socda, soo ma aha? Marka taasi lahaanshiyo iyo maxaanku irahday u damqasho dheeri ana waa inay idinku haysaa Soomaaliya inta ka dhiman inay waddadaas soo wada marta haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka ma jirto sidii caawa halka looga dhawaajiyey Soomaaliya dib u dhiskeeda iyo dowladnimadeeda cid maxaanku irahdaa inay guulaysato u taagan ma jirto, cid ka cararaysa ama muxuu ahay ka cabsanaysa in ay guuldarraysatana ma jirto, lianna horay ayaan usoo aragnay. Ma kala guulaysan karno, waan wada guulaysanaynaa ama waa wada un dhibaatoonaynaa. Maanta waxaa laga dhawaajiyey dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe muhiimadda ay leedahay markii mashaariicda horumarinta ay hadda aan ku tilmaamayo Puntland heerka ay gaarto ka baxsan heerka soo kabashada, heerka horumarinta, in ay u baahan tahay dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed waxa horumarka lagu gaara ama kaalmada ama garab istaagidda horumarka waxaa lagu helaa waa magacaas dowladnimada. Arrimaha bini aadamnimada waa laga yaabaa in ay dowladnimo u baahnayn, siyaasad u baahnayn oo iska socon karaan, laakiin arrimaha horumarka ee mashaariicda waaweyn ee mashaariic maxaanku idhahdaa qaran lagu tilmaami karo dowladay u baahan yihiin. Dowlad Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya sidata oo magaca Soomaaliya wax ku oggolaata, wax ku raadisa, wax ku keenta ayay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa dowladda muhiimaddaasay noo wada leedahay, maantana waa tii halkaa laga qiray. Waxaan rabaa marka aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheego arrinta midnimada, dalku inuu mid ahaado, inuu isla wada dhaqaaqo. Duruufo kala duwan caalamka waa ka caadi dal gudihiis in ay duruufo kala duwan ku jiraan oo midi meel fiican ay u marayso, mid meel dhexe soo marayo oo midi gadaal ka soo muxuu ahaay dhaqaaqayo. Waxay ka mid tahay dabeecadaha dalalka oo dhan ka jirto. Dalalka gobollada iyo deegaanadu isku wada horumar maaha, isku wada muxuu ahay awood maaha, isku wada. Marka dalkani haddana waa kala duwan yahay, muddana waa sii kala duwanaanaya, laakiin waxa muhiimka waxay tahay dalku inuu midaysan yahay oo mid yahay. Caawa suugaantii halkan loogaga dhawaaqay cid kastoo hadashana way ka dhawaajisa arrintaas, midnimadu inay aasaas u tahay dowladnimada. Midnimada dadka reer Puntland dhexdiisa ka jirtana waa midda maanta ammaanta iyo wanaagga iyo horumarka keentay. Haddii mid walba midka kale far ku taagayo oo ka soo horjeedo, ma ayan dhici lahayn waxa maanta aan ku wada faraxsannahay dhammaanteen ee deegaankan ka dhacay. Dadkeennu waxay soo mareen muddo fog oo dheer oo dhib badan, in badanoo ka midana weli waxay la tiicayaan murugada xusuusta leh shalay wixii dhacay ee xanuunka badnaa ee dulmiga ahaa Ee maxaanku irahdaa, dhibaatada badani ay ka dhacday ayaa dadkeenna in badan oo ka mid ahi ay la tiicayaan weli murugadaas xusuusta leh. Markaa wax kasta oo murugadaa xusuusta leh, marka wax kasta oo dadku inay dib u soo hibtaan keenayo, dib u soo gocdaan, inaan ka ilaalino ayay u baahan tahay. Dadkeennu baqdin ayay qabaan. In badan oo ka mid ah dowladnimaday baqdin ka qabaan, in badan oo ka mid ahna dad kaloo Soomaaliyeed ayay baqdin ka qabaan. Muxuu u qabaa baqdinta inaan dhahnaahe xalka bilowgiisa ma ah ee sideen baqdinta uga saaraa inaan ka hadalno oo aan ku riyoonno weeye. Marka caqabadahaas ay ka mid tahay xusuustaas murugada leh iyo shalay wixii naga khaldamay ee cabsida dadkeenna ku jirtaahi waa mid. Midda kale, maanta waxaan u taagannahay oon ka hadlaynaahi waa arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasaddana sida hadda aan uga hadlayno oon uga hadaaqayno oon u leenahay horumarka dib u soo kabashada iyo horumarka dhaqaale waxay u baahan yihiin kaabayaal in loo dhisay u baahan yihiin. Kaabayaashaas haddii aan loo dhisin, dhaqaaluhu ma horumariyo, horumarka dalka iyo dowladnimaduna ma imaanayo. Siyaasaddu sidoo kale kaabayaalay leedahay, kaabayaashaasoo u baahan in loo dhiso. Kaabayaashaas markay dhismaan, siyaasadda markaas kadib ay hagaagi kartaa. Haddii kaabayaashii oo aan jirin, garoonkii Boosaaso ee sannadihii hore garoonka muxuu ahaa yaree, maxaanku irahdaye, carrada ahaa, haddii diyaaradaha waaweyn ee maanta kusoo degi karaa aan kusoo deji tagno, diyaaradahaasina dhibaa gaari lahayd dadka iyo muxuu ahay wanaaggii ay u imaada dhibaa gaari lahaa. Siyaasadda haddii aan kaabayaasheediiyoon diyaar ahayn aan damacno inaan saas oo kale soo dejinno, dhibaataa ka iman karta. Marka waxaan u baahannahay inaan aad iyo aad uga fikirno inaan kaabayaasha siyaasadda hadba intii noo dhisan aariboorka, muxuu ahay, garoonka diyaaradaha maanta aan soo furnahay waxa waaye 2 kilomitir iyo 400 mitir waaye. Maanta dhan waxaa laga hadlayay oo dowladda federaalkana ay dhinaceeda ay ka ballan qaaday in la dhammaystiro 1 kilomitraa ka dhimanaya, halka kilomitir in la dhammaystiro. Waxa waaye macnaheedu waxa waaye halkaas kilomitir airportka waa casri, waa nidaamsan yahay, waa laakiin halkaas kilomitir waxbuu kala maqan yahay. Haddaanu wax kala maqnayn hala dhisa lama dhihi lahayn. Macnaheedu waxay yahay diyaaradaha qaarkood iyo adeegyada qaarkood aan suurtagal weli ahayn kilomitirkaa dhiman awgii. Political infrastructure-ka ama muxuu ahay kaabayaasha siyaasadeed een soo dhisnay, sidaan haddaataba u sheegay, Puntland ay hormuudka ka ahayd oo ahayday dalka in nidaamka federaalka laga dhigo ee hadda bilowga ah, waxay ka mid yihiin, waxay la mid tahay airportkaas noo dhisman laakiin wax noo dhiman yihiin, dowladnimadii oo noo dhisantay laakiin ay wax noo dhiman yihiin. Waxaana looga baahan yahay inaan u istaagno marka sidii aan u dhammaystiri lahayn. Dalkeennu 12 sano, taariikhda markay 2000 ee Carta lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ahayd ilaa 2012-kii ee kumeelgaarnimada aan ka baxnay, 12-kaas sano waxaan ku jirnay kumeelgaar. Kumeelgaarkuna dabeecado gaarahuu leeyahay, waxyaabuu leeyahay, howlo in la qabta ay tahay uu leeyahay. Waxa kumeelgaar loo yeerana waxay tahay in lagu tigaysto oo lagu gaaro tii joogtada ahayd. Annagu kumeelgaarkaasi waa lagu dheeraaday. Macnaheeduna ma ahayn in dadkii joogay iyo mas-uuliyiintii joogay aanay waxba qabanin, ma ahayne dadaa meesha laga yimidaa meel aad iyo aad u fog ahayday, wax badanaa lasoo qabtay, waxna waa noo dhiman yihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maanta howl kasta oo dowladda federaalka ay qabanayso waa howl waqtigii kumeelgaarka ahaa in lasoo qabta ay ahayd oo ama anba la bilaabin ama weli qabyo ah oo dhammaystir u baahan. Howlaha waaweyn ee dowladda u yaallo maanta oo ay ka mid yihiin constitutionkan ee kumeelgaarka ah weli, oo ay ka mid yihiin nidaamkii doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin dhaqangelinta federalismka, oo ay ka mid yihiin dib u qaabeynta ama waxa loo yaqaano afqaldiga reformka ee ku saabsan hay-adaha dowladda in dib loo reform gareeyo, dib loo abaabulo ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waa waxyaabo aan rabnay xilligii kumeelgaarka inay noo qabsoomaan, oo qaar ka midana qabyo ay noqdeen ay ku dhammaan waayeen xilligii, qaar ka midana ayadoo aan la bilaabin ay dhaceen.
Doorashooyinka iyo nidaamka doorashadu waxay ka mid ahayd in la diyaariyo xilligii ku-meelgaarkahay, loogana gudbo xilligii ku-meelgaarkahay nidaamka doorashada looga baxay ahayd. Marka laga baxayaba ku-meelgaarnimada ma ayan dhicin, meel waa la soo gaarsiiyey, constitutionkan haysanaa la keenay, guddiyo badan waa la sameeyey, laakiin ma ayan dhicin. Maanta halkii aan kasii amba qaadnay oo kasii wadnaa. Marka waan ku soconnaa waddadii, waana imaanaysaa. Doorashada hal qof iyo hal cod ah ma suurto gelayso markii dowladdu ay tiri ama hogaamiyeyaasha madasha hoggaanka lafsadooda ay inta qiimeeyeen isla garteen. Macnaheedu waxay ahayday yaanan muxuu ahaay ayadoo infrastructurekay ka mid tahay. Nidaamka doorashadu wuxuu ka mid yahay kaabayaasha siyaasadeed ee dalku u baahan yahay si siyaasaddiisa ay u horumarto. War yaanan la dhicin, marka suurtagal maha aan ka joogno intii aan ku degdegi lahayn hal qof iyo hal cod waa tii la yiri. Go'aan qof gaara ma ahayn, go'aan hal kooxoo muxuu ahay dowladda federaalka keligeed ay gaarta ma ahayn, go'aan maxaan ku irahdaa gobol gaara laga gaara ma ahayn, go'aan dhabahay ahayd oo la wada gaaray loona arkay sidaasi sida dhabta oo xaqiiqada ay jirta ay tahay. Waxaan rabaa wanaagga iyo midnimada iyo quruxda maanta Puntland ka jirta ee amniga leh, ee deganaanshiyaha leh, ee dowladnimada kale iyo horumarka iyo lixsaab maanta dhahayna arka oo aan aad iyo aad ugu bogaadinayno. Aan weliba aan anigu aan jeclaan lahaa barnaamijka caawa documentariga halkaana laga tusay, halka inta laga qaaday in telefishinada dhammaan iyo telefishinka qaranka iyo kulle laga daayo oo dadka Soomaalida meel kastoo joogaan ay arkaan waxa u dhiman, kuwa aan weli meeshan soo gaarin, waxyaaba qaarkood oo caawa laga hadla kuwa haystana siday usii horumari lahaayeen in la sii daayaan rabnaa. 18 sano, 18 sano oo dadaal ah oo horumarkaas iyo caawa muxuu ahay noloshan quruxda badanna keentay ma ayan suurtogelin in hal qof iyo hal cod la gaaro, ma ay suurtogelin. In la necbaay ma ahayn, inaan la rabin ma ahayn, waxbaa la xeerinayay. Nidaamkaas hadda aan sheegayo kale, waryaa intaan degdegno yaynaan kufin oo aanan muxuu ahay turunturoonin yay ahayday mooyaane, meel maanta uga habboon ama uga dhow Puntland inay hal qof iyo hal cod uu ka dhacahay dalka Soomaaliya maanta kama jirto. Haddana kama ayan dhicin. Waxaan rabnaa marka caqligaas iyo xigmaddaas lagu gaaray in hawshaas haddana in hal qof iyo hal cod uu dhici waayey wax weyn oo Puntland maanta uga baaqday ma jiraane, wixii u qabsoomi lahay oo wakhtigeeda lahay way qabsatay, waana u qabsoomeen. Marka waxaan rabnaa taasi macnaheeda waxaa afka qalaad lagu yidhahda panacea ama daawada cudur kasta daaweysa. Daawada cudur kasta daaweysahay doorashadu ma aha daawada cudur kasta daaweysa, waa daawo wax daaweysa oo wax bay daawo u tahay, laakiin daawada cudur kasta daaweysa maaha. Annaguna Soomaali haddana cudurro badanaan qabnaa oo mid walba daawadiisa u baahan. Marka mid walba daawadiisa iyo maxaan ku rahaa dooskeeda intuu leegyahay iyo xilligeeda aan kula tacaalno, ayaanan jirinin daawo waxana hayo oo dhan daaweyso ma helayna ayaanan jirinin. Waxaan leenahay marka Puntland way hadashay, xaq baanay u leedahay, wax khaldan ama qalloocan ama maxaan ku idhahdaa kuma ayan hadlin. Laakiin dee Puntland sida Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto mas'uuliyad u saaran tahay yay u saaran tahay dadkeeda iyo dowladdeedaba waa kow. Mid baa u sii dheer duruufaha ay mas'uuliyadda ku qaadi karta ayadu iyo mas'uuliyadda ay qaadi karta inta ay la eg tahay. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah duruufahaasi kama jiraan. Marka xil dheeri oo gaara iyo culays dheeri oo gaara ay Puntland leedahay ay qaadaysaa, culayskaas oo ah midnimada dalka. Maanta Soomaaliya maxaa isku haynayo oo hore usii wada wadayaa rabnaa. Macnaha taas kama wado waxa aad rabtaan iyo waxaad ku riyoonaysaan suurtagal ma aha ma lihi, laakiin waxaan rabaa marar badan yaa tanasul sameeya se markii tanasul hala sameeyo la yidhaah, yaa tanasul sameeyo? Qof baa wuxuu haysto inuu ka tanasulo ay tahay, nimi waxaanu haysanin kama tanasulo. Qof waxaanuba haysanin oon gacantiisa ku jirin kama tanasuli karo, maba hayaba. Laakiin qofka tanasulaya waa qof wax haysto.
Anaa maanta muxuu ahay 100-kan shilin hayste adigu qaado, adaa iga baahi badane, midka aan haysanin ninkaasaa dhihi kara. Laakiin ninaan jeebkiisaba 100-kii ku jirin, war adigu ii tanasula 100-kii keen haddaad tiraahdo, jeebkaan aanay ugu jirin, muxuu ka tanasulaa, muxuu keenaa? Marka waxaan leeyahay tanasulka loo baahan yahay iyo waktiga looga baahan yahay iyo meesha looga baahan yahay waa middaas. Midda kale, dad dalka mas'uuliyiinuu leeyahay, heer federaal hadday tahay iyo heer dowladeed, heer dowlad goboleed hadday tahayba, wuxuu leeyahay dad mas'uuliyiina. Puntland dad baa loo doortay mas'uuliyaddeeda haya. Dadka mas'uuliyadda haya ee hay'adaha kala duwan ee dastuuriga Puntland, Dastuurka Puntland tilmaamayo, ee mas'uuliyaasha kala duwan waxaa loo doorto mas'uuliyadda loogu dhiibay dadka inay hor kacaan, dadkuna uu daba kaco, waddada saxda ana ay marsiiyaan oo hore loogu ballamay. Haddii laakiin farqaha aan ka qabsanno oo aan ku dhegno oo aan marmarka qaarkood si calan oo caddaana u dhahno go'aan nooma gaari kartid adiga, xoogaa waxaan is leeyahay reer Puntland intaas dowlad aqoonkooda iyo dowlad jaceylkooda intaba intaa waa ka wen yahay. Madaxda fursad ha la siiyo. Haddii laakiin gadaal looga dhigo madaxdu, dee dadkeedii wixii ay ogol yihiin kama tegi karaan, kamana tanasuli karaan. Laakiin markii ayaga caqligooda inay muxuu ahay qiimeyn sameeyaan, dadkooda rabitaankooda ayagoo tixgelinayo iyo midda weyn oo weyn oo soomaalinimada ayagoo tixgelinayo inay go'aan qaataan, fursad haddii la siiyo, wax reer Puntlandna anfacaya, Soomaaliyana anfacaya keeni karaan. Taas marka caawa Puntland aan jooga aan u leeyahay, laakiin madaxda Soomaalida oo dhan bay waajib ku tahay. Maaha tan Puntland keliya ma aha. Qof kastoo Soomaali ah meel kastoo uu joogo waxaa looga baahan yahay in uu sameeyo, uu la yimaado muxuu ahay tanasulkaas. Marka Ilaahay idankiis waan soo dadaalnay. Hal maalin waxa aan u baahannahay hal maalin inaan gaarno nama suuroodo. Runtii maalintii ugu horreysay ee madasha hogaamiyaasha la sameeyey iyo maanta intii ka dhex leh, markii la sameynayana dad badan ay buuq ka qabeen. Maxaa loo samaynayaa? Waa saxiixayaashii maa la soo celinayaa? Hogaamiye kooxeed camal miyaa loo dhaqmayaa? Dowladaan nahay annaguna. Aniguna waxaan aaminsanahay mabda'a yes, haah, dowlad waa nahay, laakiin dowladnimadii dhismaheedii aan ku jirnaa. Dowladnimada ay Soomaaliya u baahan tahayna hal qof iyo hal hay'ad iyo hal maxaan ku irahdaye qayboo dalka ka mida iyo walaxay keeni karta ama dhisi karta maaha. Waa wax inta laysugu tago darfaha in laga wada qabto, laysla qaado u baahan. Sidaasay ku timaday madasha hogaamiyaasha in la keeno, laga tashado waxa Soomaaliya u shaqayn kara maanta in la cayimo, lagu dhaqaaqo, waxa Soomaaliya u shaqayn doona berrina maanta in maxaan ku irahdaye lasii sameeyo. Dalku runtii meesha uu maanta marayahay ididiilo fiican aad iyo aad u muuqata ayay leedahay. Waa qirayaa in Soomaaliya wax badan u dhiman yihiin. Waxaan qirayaa muddadii aan annagu talada haynay wax badan oo inay inoo qabsoomaan ahayd oo inoo qabsoomi waayey waa jiraan. Laakiin dee adaa ii lahay, adaa ii lahaa, waxba naga bixin maysee inaan cashar inta ka qaadanno, wax ka baranno, berri aanay nagu soo noqonino, hore aan usii soconno. Waxaa muhiimka taas waay. Ilaahay idankiisna waan yeelaynaa. Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland mar kale inaan kalsooni badan geliyo. Dalka Soomaaliya la yidhaahdo ayaa dhaqaaqayo, dalkuna waa dhaqaaqay, oo macnaha ammaan waxaa ugu fiicanaa la yidhaha midda cadowgaagu uu kuu qiro, guulna waxaa ugu weyn midda cadowgaagu kuu qiro. Soomaaliya waa meel ba'day, waa meelaan la aadin, waa meelaan la tegi karin, waa meel maxaan ku idhahdaa saas ah. Dadkii dhihi jiray shalay waayo dadka maanta dhahayo Soomaaliya way ka soo gudubtay dowlad fashilantay, waxay ku jirtaa dowlad soo kabanaysay ku jirtaa. Dadka qiraya maanta oo dhahaya waa sidaas. Ood soo jiido ood garabka u raariciso oo aad kor usoo qaaddo ayuu ku imaanaya. Laakiin isagaa tabar darana, aniga maxaa iga galay? Isagaa garasho xumay, aniga maxaa iga galay? Isagaa maxaan ku idhahdaa mar hore wax qabsan waaye, maxaa iga galay? Haddaan dhahno ma miisaankaas waa naga culusya, waa nala degaya, dib ayuu noo celinaya. Waxaanan aad iyo aad u aaminsanahay muxuu ah horumarka degdega ee hadda sanadkii 2015 Puntland ka muuqda ama midka u qorshaysan oo aad iyo aad u qurux badan 2016-ka, waxa uu aad iyo aad uu sabab ugu ah Soomaaliya inay dowlad aan kumeel gaar aan ahayn inay leedahay qeyb weyn ay ku leedahay, lianna dowladda federaalka magaceeda iyo maqaamkeeda wax badan ku soo kordhiyey miisaankaas Oo maxaan ku rahda, lianna mas-uuliyad magaca Soomaaliyeeda lagu qaaday wax badan oo meelo badan ka yidhahdo. Dowladda federaalka ma aha keliya, laakiin mashaariic hadda ama ku soo jirta waddada ama qaarkood hii galeen, ma aha Puntland keliya, meelo kaloo fara badan oo dalka ka mid ahay magaca dowladda Soomaaliya lagu qaaday, lagu saxiixay, lagu raadiyey, loogu maxaan ku irahdaa dadaal tegey lagu ama dadka deegaanadaas degan ee sida reer Puntland oo kale dadaalay, laakiin markii dowladda federaalka uga xirtay u yimid, dowladda federaalka ay tiri haye waa halkiinii intaan yartahay ka dhiman tahay, muxuu ahaaye ku dara ama dukumentigaana u dhimana raaciya yidhaahdeen oo kale. Marka mar walba kor iyo hoos meeshaan aadnaba waan u baahannahay muxuu ahaay Puntland waan u baahannahay dowlad federaal oo dowlad dhexe oo xoog badan. Muddo aan saas usii dheerayn, Puntland waxaa aad iyo aad xoog badan weliba laga sameeyey oo anigu aan aad iyo aad xogogaal ugu ahaa in Puntland ay doorashooyin ka dhacaan. Dadaalkii aad iyo aad u badan oo farsamo yaa laga galay, hay-adihii iyo inta dadkii aqoon-yahanka ahaa oo beriga waxaa ka geystay ra'yi iyo talo iyo bogaadin iyo daba orod yaan anigu ka mid ahaa beriga, mas-uulna maan ahayn. Markii dambe waa tii la dhigay meel oo la yidhi bal noo hakiya ee nidaamka sidaan kale aan u soconno. Maxay ahayd? Laba arrimood ay ahayd. Mashruucaas doorashooyinka ee Puntland intaan xogaal ahay farsamo ahaan dhinac walba waa laga soo diyaariyey, si kasta diyaar uu ahaa, nidaamkiisii oo sharciyadeeda diyaar ahaa, nidaamkii kaloo farsamo oo maxaan ku rahdaa qaabkii doorashada ugu dhici lahayd iyo wixii agab ahaa oo kaloo doorasho baan hal mida hal meelow oo ciladiisa ay noqotay. Halka meel ciladiisa waxay ahayd siyaasiyan ayaanu u gedmin mashruuca, siyaasiyan ayuunu u gedmin mashruuca, waxaa hakiyey taasay ahayd. Maanta Soomaaliya wax badanaa u baahan marka in siyaasiyan loo gado, dadka Soomaaliyeed laga gado, kii cabsanaya laga gado, kii maxaan ku rahdaa maslaxado gaara iyo duruufo gaara meel ku abusiibo yar meel ku haystay laga soo bixi, daar weyna halkan ku taalla abusiibada ka soo bax la yiraahdo, kii maxaan ku yidhahdaa muraadale muraadkiisa laga dhex tuso, waxaasi qaabkaas siyaasadeed ee cusub inuu ka dhex helayo kalsoonida noocaasa la abuuro ayay u baahan tahay. Waxaasna walaalayaal waqti iyo dadaal iyo midnimay u baahan yihiin. In badan oo ka midana dadaalkaas iyo midnimadii waan haynaa, inta dhimanna Ilaahay idankiis waan dhammaystiraynaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii Alla yidhaahdo wax Soomaaliya u roon inaan raadinayna weligeen, isla markaasna waxaa Soomaaliya u roon waxaa shardi u ah dad gaara inaanay u darnayn. Soomaaliya wanaaggeeda ku jirin mayno qolo kaloo Soomaaliya waxa u daran ku jiri mayno, ee Soomaaliya wanaaggeeda waxaan ku jirinaynaa wax Soomaaliya u darnaanshahaasi. Waa laga yaabaa marmarka qaarkood bini aadan aan nahay khaladaad aan gelayna daraaddeed inay ugu darnaato. Marmarka qaarkoodna waxaa laga yaabaa qolada sidaasi qabtay inay ismoodsiiyeen inay u daran tahay, laakiin aanay u darnayn. Marka inti garato ee fahamsan ee soo martay ee waaye aragnimo u leh waayo inta laga rabo inay turiddaas ay la yimaadaan, ay dadka uga turaan. Reer Puntlandna koobay ka yihiin dadkaas. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo, waxaan rabaana inaan idiin ballan qaado in himilada iyo hamiga dadka reer Puntland ku jiraahay inay dhaqan galayaan haddii aan la yidhaahdo, haddii ay tahay midda qarannimo ee Soomaaliya, haddii ay tahay iyo midda gaar ahaaneed ee degaameed ee Puntland hadday tahay, intaba himilooyinkaas aad qabtaan ee waaweyn haddii aan la yidhaahdo way dhaqan galayaan. Ee Soomaaliyana way soo noqonaysaa, magaceedii iyo maqaamkii ay ku lahayd mujtamaca ay u soo noqonaysaa haddii aan la yidhaahdo. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, wax wanaagsan ayaa idiin qabsoomay oo dadaalkiinna iyo midnimadiinna iyo wadajirkiinna idinkugu qabsoomay. Sii xoojiya dadaalkiinnaas iyo midnimadiinnaas iyo wadajirkiinnaas. Wixii dowladda dhexe iyo dowladaha kale idinka jira ee muxuu ahay Soomaaliya neh muxuu ahay waad xaq baad u leedihin, waanad helaysaane. Waxa layska recommend garaynaya ama la isweydiinaya ma ahan. Mar kale waxaan leeyahay nabadda iyo horumarka ka jira Puntland ha waaro, horay ha u maro. Dadka kale ee Soomaalida aana mid ay ku faanaan sida maantaba aan ugu wada faanayna mashruucii maanta aan soo gabagabayna ha noqdo. Idinkuna horumarka dadka kale Soomaalida ku faana haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan.